Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaaha naxariista guud iyo tagaarba u naxariista mu'miniintiisa. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa dadkii sida gaarka ah isugu howlay inay kulankan qabsoomo iyo dhammaan dadka meelaha kale fog ka yimid ee wakhtigoodii qaaliga ahaa u huray inay kulankan ka soo qayb galaan. Waxaa caawa runtii taabanaya oo aan aada ugu dareemayaa laba arrimood. Ta koowaad, tolkay oo muddo fara badan kala daadsanaa oo ay caawa ii muuqato inay ka go'an tahay inay wax wada qabsadaan iskuna tiirsadaan. Waa ii farxad aanan tilmaami karin, farxaddaas oo i gaadhsiisay inaan hadli kari waayo. Waayo, Soomaalida ayaa tidhaahda, farxad waa naxdin. Arrinta kale ee i taabanaysaana waa xil iyo mas-uuliyad weyn oo dusha iga fuushay oo i werwergelisay. Mas-uuliyaddaa i fuushay oo aanan siday tahay u soo bixin karayn haddaanu Ilaahay ii fududayn ta xaqa ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu i garansiiyo ta toosan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, far keligii fool ma dhaqo.